Kulanti wanaagsan waa daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka ee aad halkan ka daawataan Brit Somali TV. Caawa waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkan codsi ka yimid bulshada Soomaaliyeed iyo mawduuc muhiim ah oo loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay wacyigelin ballaaran ka hesho. Mana noqon doono kii ugu dambeeyey ama ugu horreeyey oo mawduucan xasaasiga aanu ka samayno. Dadka Soomaalida iyo dunida waxaa kusoo badanaya macaanka ama sonkorta, kaas oo sababa marka u dambayso qofku in keliyaha laga dhaqo ama laga miiro, isla mar ahaantaasna indhuhu ay daciifaan, xubnaha qaarkood la jaro, dhibaatooyin fara badan qofku u keeni kara. Waana wax laga hortegi kara ayay leeyihiin dhakhaatiirtu, hadduu qofku dadaalo, dhakhaatiirtiisana la xiriiro, Raxmaankana uu tala saarto. Haddaba waxaanu eegi doonaa sawir guud baanu marka hore ka bixin doonaa maxaa sababa, calaamadaha lagu garto waa maxay, haddii aabbaha ama waalidka ama ehelkaagu ay qabaan adigu ma dhaxli kartaa macaanka, waxyaalaha riskiga oo markaas ku gadaaman baanu eegi doonaa, ka hortagga iyo daawada iyo tala saarashada iyo dhakhaatiirta la xiriirkana waanu arki doonaa. Si aanu arrintan haddaba wax uga ogaano, Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Axmed Nuur, Cabdulqaadir Jaziira, oo ka howlgala kana mida dhakhaatiirta ka howlgasha Walk-in Clinic oo ku taala xaafadda Shepherd's Bush ee Soomaalidu ay aadka u taqaano, ayaan barnaamijkan kusoo martiqaaday oon aad iyo aad uga mahad celinaya waqtigiisa. Sidoo kale dhakhtarku NHS kula shaqeeya, waa dhakhtar labada meeloodba ka howlgala. Marka waxaan jecelnahay khibraddiisaas iyo aqoontiisaas inaanu ka miirano oo ummadda Soomaalida wacyigelin ay gasho, ay hesho, haddii la yidhahdo. Doctora, sharaf iyo karaama ii tahay inaad xilligan noo ogolaatay inaad maskaxdaada iyo aqoontaada aad u shiishid ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على رسول الله. Cabdilxaafid walaal, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan dadka kugu xiran oona daawanayana waan salaamahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay.
Waa hagaag, aad baanu kuusoo dhaweynaynaa. Daawadayaal, inta barnaamijkan uu socdo waxaan hubaa insha Allahu tacaala wax badan oo inaan ka ogeyn xanuunkan iyo waxyaalaha ku gadaaman inaad ka ogaan doontaan, ama xusuustiina uu dib idiin xusuusin doono, dabadeedna dhakhaatiirta la xiriiri doontaan insha Allah. Waxaan jecelahay marka hore inaan ku bilaabo, haddii Ilahay yidhahdo, doctor, bal sawir guud waxaa naga siisaa macaankan faraha kulul ku haya ummadda Soomaaliyeed iyo bulshadoo dhan. Hadduusan qofku xanuunka qabin, wuxuu yaqaanaa qof ahel iyo qaraabadiisa ama saaxiibkiisa oo xanuunkan qaba. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdilxaafid, sidaa u sheegtay, cudurkan sonkorta ama macaanku aad iyo aad buu dunida ugu soo badan hayaa. Horeyna waa u jiro, dhibaato fara badan buu dadka ugu hayay. Guud ahaan haddii aynu ka hadalno cudurkan macaanka ama sonkortu waxa uu yahay, waxa weeye waa jirka oo awoodi kari waaya in uu maamulo ama maareeyo sidii jirku uga faa'iidaysan lahaa sonkorta aynu ka helno cuntada oo markaa tamar aynu u isticmaalno. Sida aad ogsoon tahay, cuntada marka aynu cunno, cuntadaasu sonkor bay isu beddeshaa. Sonkortaasu markaa jirka ayaa ka faa'iidaysto, oo maadaama jirku u baahan yahay awood iyo tamar uu ku shaqeeyo jirku, marka sonkortu waxay imaanaysaa markii jirku awoodi waayo in uu ka faa'iidaysto ama uu nadaamiyo sonkorta jirka dhiigga ku jirta, oo markaa tamar ahaan uu jirku ugu baahnaa inuu u isticmaalo. Taas baa horta guud ahaan fikradda ka dambaysaa, sidaa weeye guud ahaan. Marka cudurkani waa cudur chronic ah. Chronic markaan leenahay waxa weeye waa cudur muddo dheer jiraayo oo qofka la noolaanahayo. Waxaana uu ka yimaadaa sonkorta jirka ku jirta, circulationkeena ku jirta, markii ay badato oo jirka uu ka faa'iidaysan waayo oo jirkii isticmaali waayo. Guud ahaanna waxa weeye sonkortaasu marka ay jirka marka dhiigga muddo badan ku jirto oo aan wax laga qabanin, dhaawac fara badan bay u geysanaysaa. Waxay dhaawac u geysanaysaa wareegga dhiigga ama xididada dhiiggu maraan. Waxay dhibaato u geysanaysaa dareensidayaasha ama neerfaha. Waxay kaloo dhibaato u geysanaysaa difaaca jirka, ma arkaysaa, oo jirka difaaciisi bay dhibaataynaysaa maaragtay. Marka sonkortu haddii aynu marka kala qaybinno oo aynu rahno qaybta type 2 ama qaybta koowaad iyo qaybta labaad, caawa hadalkeenu wuxuu daaranaan doonaa oo mataqaana aan aad uga hadli doonaa qaybta labaad, type 2. Qaybta koowaad iyadu mushkilad weyn ma lahan, oo waxa weeye mushkilad way tahay, laakiin waxa weeye cudwigan la yidhahdo pancreaska ama ganaca oo soo saara insuliinka jirku u baahan yahay.
Waan qeybta koowaad ee sonkorta markaynu ka hadlayno, insulin ma jiro, pancreaska waxba soo saari mahayo. Marka qofkaasu inta noloshiisa ka hadhay waa in irbad lagu duro, wuxuuna u badan yahay caruurta. Marka caawa midkaaynu xoogga saarayna waxa weye waa qaybta labaad ama type 2 waxaa la yidhaahdo oo sonkorta. Marka guud ahaan sonkortu sideedaba laba arrimood oo iskaashado weeye: jirkii oo aan soo saaraynin insulin ku filan, qofkii pancreaska aan insulin ku filan soo saarayn kow, iyo unugyadii insuliinka u furi lahaa oo sonkorta insuliinka uu suri lahaa si jirku sonkorta uga faa'iidaysto oo marka aan dareemayn in insulin jirkii ku jira, ma arkaysaa? Marka labada arrimood oo isu tagto weeye. Kow, pancreaskii ama ganicii ma soo saarahayo insulin ku filan ama wax yar buu soo saarahayaa, iyo unugyadii jirka oo aan insuliinkii dareemaynin. Sababta insuliinka muhiimadiisa waxa weeye inuu unugyada jirka furo si sonkortu u gasho, markaasna tamar iyo energy looga helo, ma arkaysaa? Marka labada arrimood oo isu tegey baa saldhig u ah, ma arkaysaa, cudurkan la yidhaha macaanka ama sonkorta. Sababtoo ah markaaynu cuntada cunno, cuntadii waxay isu beddelaysaa sonkor glucose la yidhaahdo. Sonkorta glucoseka la yidhaahdo markii ay jirka gasho oo dhiigga gasho, fariin baa waxay ka imaanay baa maskaxda u tegeysa, laleeyahay sonkor badan baa ku jirta dhiiggii oo wareegayso. Maskaxdii fariin bay soo diraysaa. Marka waxay fariin u soo diraysaa ganicii oo ay leedahay sonkor badan baa ku jirta dhiigga, waxaad samaysaa soo saar insulin. Ganicii marka ama pancreaskii wuxuu soo saarayaa insulin. Insuliinkii baa markaas la falgelahaya xubnihii, maxaan ku rahdaa, unugyadii jirka. Unugyadii baa furmahaya, insuliinkii bay qaadanayaan, insuliinkii bay markaa energy u bedelayaan ama tamar. Wixii markaa ka soo hara aysan u baahnayn jirkii baa kaydsanayo, beerku ku kaydinaya maarta. Sonkortii markay hoos u dhacdo, marka fariin labaad baa maskaxda ka imaanaysa oo pancreaskii ama ganicii baa waxaa lagu leeyahay: "Okay, jirkii waa uu qaatay sonkortii, jooji marka insuliinkii yare aad soo saaraysay." Marka qofka sonkorta ay ku dhacdo, camaliyadaas isku xiran oo mechanismka baa jirkii maarayn kari waayahaya maarta. Insuliin yar baa jira, xubnihii unugyadiina ma dareemahayaan saamayntii insuliinka uu ku lahaa. Markaa sonkor badan baa dhiiggii ku jiraysa, maaragtay, oo jirkii uusan ka faa'iidaysanaynin. Guud ahaan markaynu ka bixino aragti gaaban si qofka caadiga ah u fahmo, diabetesku waa sidaas, maaragtay.
Doctor, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo aanu Doctor Cabdiqaadir Jaziira ku wareysanayno. Mawduuc muhiima ayaanu ka hadlaynaa oo bulshada adduunka ku nool oo dhan fara kulul ka haya, Soomaaliduna kumaba sii jiraan. Waa gartay, doctore, haddaanu sawirkaa guud ka soo tagno, sidee qofka uu ku garanayaa in uu macaan leeyahay? Calaamaduhu waa maxay? Maxaase sababa qofku inuu yeesho arrimahan xanuunkan uu sabab u noqdo inuu yeesho marka horeba? Ma la iska dhaxlayaa? Ma life styleka qofku siduu u nool yahayba? Ma waxyaalo la xiriira cuntada iyo xaydha iyo lamida miya? So waa wax ka duwan. Soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdilxaafid. Horta kow, waanu soo basiidinayna, waxaanu ka dhigaynaa si simplified oo sahlan si qofku u fahmo, ma arkaysaa? Ma rabna inaanu complicated ka dhigna, maarta. Kow, cudurkan sonkorta wax cause gareeya lama yaqaan, sababtiisa ma naqaan, sababta keenta lama yaqaano. Sababta haddii sababta la yaqaano, dee sabab wixiis markaas baa la daaweyn lahaa. Laakiin waxaa jira risk factors fara badan oo la socdo oo, ma arkaysaa, arrimahan hadda badan oo aad tilmaantayna ay ku jirto, sida qofka in miisaankiisu weyn yahay, in waalidkii qabo, in mataqaanaa dhaxal uu ku yimaado, environmentiga ama bey'adda aynu ku noolahay inuu ku yimaado. Taa waynu u imaanaynaa markeeda. Laakiin kow, fariintaan gudbinaya waxa weeye cudurkani wax sababa lama yaqaan oo ma oran karno kow iyo laba waxaasaa sababa. Labo, daawo ma lahan qofku intuu qaato ay ka biskoonayso. Weliba waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan si fiican ula wadaago oo ay u badan yihiin dadka waayeelka ah oo maalin walba kliniga noogu yimaada oo yidhaahda: "Doctore, sonkor baan intaas lahaa, Weligay mataqaanaa daawaan qaadanayay, daawadina ima anfacdo, cudurkiina igama tegin. Arrintaas marka waa muhim oo si fiican in loo fahmaan u baahanahay maaragtay. Kow, cudurkan ma naqaan wax keena, sababtiisa ilaa hadda cilmigu ma yaqaan. Labo, daawo rasmi oo intaad qaadato uu kaa tegahayo oo cudurka uusan kugu soo noqonayn oo bil ama 2 bilood ama 3 bilood aad wadayso ma jirto, iyadana ilaa hadda lama hayo. Daawooyinkan marka dadka la siinahayo ama qolooyinka la siinahayo waxa weeye: kow, cudurka in la xakameeyo; labo, in laga ilaaliyo cudurku inuu dhibaato hor loo mataqaana intii uu geystay ka badan uu sii geysto. Intaaba horta ugu muhiimsan. Intaa dadku hadday fahmaan, wax badan baynu caawa fahmaynaa. Calaamadaha lagu gartaa maxay tahay? Xafiido, sida aad tiri, cudurkani waa cudur, ma arkaysaa, horta marka calaamadihiisu ay kugu soo baxaan oo aad calaamadihiisaba aad dareento, waxaa dhici kardha 10 sano, 15 sano ka hor inuu soo hayo cudurka uu soo socday. Marka calaamadihiisa la dareemo, ugu yaraan 10 sano ka hor baa, ma arkaysa, cudurka kugu dhacay, ma arkaysa. Maaha wax marka calaamaduhu ay kugu aad aragtay inuu kugu bilaabmay. Si aynu marka usoo mataqaanaa aynu u sahalno calaamadaha aad ku garan kardho ama aad ka shakiyi kardho in sokoru ka hayso, waxa weeye marka ugu horeyso inaad dareemaysaa haraad badan. Haraad badan baad dareemaysaa, biyo badan baad cabbaysaa, gaajo badan baa ku qabanaysa, miisaankaagaa kaa dhacahaya, kaadi badan baad hameenkii la soo kacaysaa, waad daalaysaa oo adigoo dhan wahsi baa ku gelahaya iyo tabardarro. Wixii markaad caafimaadka qabtay aad qaban jirtay ay kugu adkaanayaan oo ay dhib kugu yihiin. Miisaan aadan ku talagelin baa kaa lumahayo, aad luminaysaa. Araggaagaa isbedelaya. Waxaa dhici kardha inaad mataqaanaa araggii uu blurring visionkaagi, araggaaga inuu mataqaanaa
Humaag inuu yeesho.
Haa, inuu yeesho mataqaanaa dhibaato. Waxaa dhici kardha inaad aragto infection badan, caabuq badan oo kugu soo noqnoqda, ama dhinaca kaadida ha noqdo ama dhinaca maqaarka ha noqdo, oo kugu soo noqnoqda oo weliba misena aan biskoonaynin, maaragtay. Waxaa dhici kardha inaad dareento kabaabyo iyo huritaan ay ku hurayaan faraha iyo cagaha iyo, ma arkaysaa, ama marmarka qaarkoodba dareenkuba uu ka taga, ma arkaysa, oodan farihii iyo faraha lugaha iyo gacmaha iyo aadan ka dareemin waxba. Marmarka qaarkood waxaa jira inaad jirkaaga ku aragta meelo madmadoobaaday oo midabkoodu isbedelay, sida matalan kilkilaha oo kaleeto iyo meelaha surku ay ka laalaabaan oo mataqaana cabaadyaha gabdhaha halkaa meel ay kuleeyihiin oo kale. Midabyadaasoo kale markii aad aragto, guud ahaan calaamadahaasoo kale marka aad aragto, waxa weeyaan waa calaamadaha mataqaanaa gambaleelka kugu garaacahaya si aad ugu tagto dhakhtarkaaga oo arrintaas aad uga gungaadha, maaragtay, guud ahaan.
Aad iyo aad, doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad u sharaxday. Daawadayaal, waxaa laga yaabaa inaad calaamadaha isku aragtay ama qof ehel ama qaraabaa calaamadaha isku arkay oo kaala sheekaysay ay jirto. Dhakhaatiirta in loo tago xilli hore lala xiriiro muhiimad intee leegayay, doctora, leedahay? Qof afkaaga ku hadlay oo dhakhtara wuu kaaga duwan yahay qof aadan af aqoonin. Terminologyga ama luuqadii daawadu way ka duwan tahay luuqadda suuqa loogaga sheekaysto ama wax lagu kala iibsado. Marka dad badan baa dabcan idiin imaada. Dadku markay idiin imaadaan calaamadahan ay qabaan, waxyaalaha ugu horeeyo aad markaas ka caawisaan maxaa ka mid ah ama aad ka caawin kartaan yaa la yidhahda?
Cabdilxafid, aad baad u mahadsantahay walaal. Xaqiiqatan arrinta aad marka hore sheegtay aad bay muhim u tahay oo ah dadka aan afka aqoon ama maarkaysa dhakhaatiirta noo imaanaysa, sababtoo ah waxaa iska jira dhaqan kala duwanaanshaha waddankan aynu ku noolnahay iyo dadkeenna, ma arkaysaa. Soomaaliduna sida aad la socoto waa dad, ma arkaysaa, iyaga communitygooda inay isku dhex jiraan maahane dadka kaleeto aan mataqaanaa galaangal fara badan aan u lahayn. Taasina waxaad arkaysaa dad fara badan oo muddo dhan waddanka joogay oo say yani communication ama say ula xiriiraan dhakhaatiirtooda ay dhib badan tahay ama cabsiba ka qaba oo oranhaya matalan dhakhaatiirtan mataqaanaa GP-yadu ama mataqaanaa NHS ama isbitaalladu noo hagar bixi mahayaan, waana hagranahayaan, dhakhaatiirta GP-yada daawo fiican nooma qoraan. Waxaasoo dhanna waa baqdinta aynu ka qabno cultureka iyo mujtamacan aynu ku dhex nool nahay iyo barrierka ama mataqaanaa xayndaabka luuqadeeda inoo dhexeeya, maaragtay. Marka dhib weyn bay xaqiiqatan leedahay, iyadoo matalan anagu meesha privateka aynu joogno, matalan qofka igu yimaada meesha NHS aan joogo Oo freega ama lacag la'aanta aan ku daaweeyo, isagoo diyaar la oo lacagtiisa la baxayo, wuxuu igu yimaada meesha privateka ah. Uu leeyahay, "Waxaan u baahanahay inaan helo dhakhtar afkayga garanhaya, dhaqankayga garanhaya, waxaan u baahda aan ifahamsiin kara." Oo marka ay noo yimaadaan yidhaahdaan, "Alxamdulilaahi, dhakhtar Soomaaliya oo afkayga aan uga cilbeeli karo yaan u imid," maaragtay. Marka weliba dadka waayeelka hoo badnaadeena, maaragtay, arrintaa. Marka calaamadaha qofku markuu isku arko waa calaamado digniina, ma arkaysa. Marka aad iyo aad bay markaa u baahan tahay sida ugu horeysa calaamadahaasoo kale qofku markuu noo yimaado, uu qabo uu noo yimaado, dee marka ugu horeysa waxaan u samaynaa baaritaan guud. Waxaa dhici karta calaamadaha aan sheegnay inaysan sonkorta keliya khaas ku ahayn, oo cudurro badan oo kaleeto ay la wadaagaan sonkorta. Laakiin markii qofka caafimaad baaritaan guud aad u samayso, markaas baa waxaa kuu soo baxaya haddii waxaanu ay sonkor yihiin iyo haddii wax kale ay yihiin iyo haddii sonkor iyo cudurro kaloo la socda ay yihiin, ma arkaysaa. Marka baaritaankaad ku ogaan kadhaa iyo qofkii marka uu ku yimaado aad fiiriso, mataqaanaa, aad assessment u samaysa, maaragta.
Doctor, aad iyo aad baan u gartay. Daawadayaal, haddii aad doonaysid dhakhaatiirta inaad la xiriirtid, walk-in clinic xaafadda Shepherd's Bush way ku taallaa. Ciwaanka iyo telefonku shaashada ayuu ka muuqdaa. Soomaali iyo Ingiriis labadaba way ku hadlaan. Dad Soomaaliya oo khiyaar ayaa jooga, idin soo dhoweyn doona hawdayma la'aana. Engineer doctor, haddii aynu eegno riskigii waanu aragnay, dhinaca complicationka asaga ka waran, waa maxayse xiriirka ka dhexeeya macaanka iyo dhiigkarka? Soo dhowow, iyo xaydha.
Cabdixafid, aad baa masa walaal. Matal haddaynu ka hadalno waxyaabaha risk factorieska, risk factorisku waxaynu nidhi cudurkan ma naqaano wax keena. Waxyaabo badanoo loo aaneeyaa jira oo cudurka loo aaneeyo oo la yidhaahdo markii cudurku qofka uu ku dhaco waxaas iyo waxaas iyo waxaasba ama la socda ama cudurka markii la arko. Waxyaabahaas marka cudurka loo aaneeyo oo qofku haddii uu qabo uu halis u yahay ama uu uga nugul yahay dadka kaleeto markaad barbar dhigto in sonkortu ay ku dhacdo, waxaa ka mida miisaanka ama culayska. Qofku hadduu miisaankiisu weyn yahay ama culays iyo miisaan fara badan uu leeyahay ama qof cayilan uu yahay, waa uu uga dhow yahay sonkor inay ku dhacdo qof miisaankiisu caadi yahay. Sababtoo qofka miisaankaas weyn waxuu keenahayaa jirkii inuu insulin badan soo saaro, ila qofkii energy buu u baahan yahay iyo xoog. Jirkii marka insulin badan buu soo saaraya si sonkortaa faraha badan oo dhiigga ku jirta jirka uga faa'iidaysto. Buurnaantaas baa marka waxay keenaysaa unugyadii jirkuna inay dareenkii insuliinku uu yaraado. Taa marka waxay keenaysaa qofkii miisaan fara badan inuu fuulo, maaragtay, jirkii markaa uu daalo oo markaa bankriyaaskii insulin badan inuu soo saaro oo isku daya, ma arkaysaa, si u kabargareeya baahidii qofku mataqaanaa uu qabay. Miisaanka marka culus qofku wuxuu keenayaa inuu fadhiyo oo fadhiisto oo activitygii iyo dhaqdhaqaaqii iyo nashaadkii faraha badna ay yaraadaan, taasna ay culays badan sii saarto, iyadiina markaas ay diabetiskii ama macaankii inuu yimaado ay halis usii noqoto, maaragtay. Waxaa la mida baruurta qofka saaran oo aan jirkii si siman mataqaanaa ugu baahsanayn oo hal meel keliya, sida matalan ragga oo kaleeto marka ay 45 soo gaaraan ama ka badan, in baruurta ay dhinaca caloosha kusoo aruurta, maaragtay. Oo waxaad arkaysaa nin mataqaanaa dheer oo luga yar yar oo gacmo yar yar, calooshiina ay weyn tahay. Oo haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay ninka dhex ku subaglaha, maaragtay, subaglahaasu waa iyaduna waa halis weeye, maaragtay. Oo marka waa inuu mataqaanaa uu baruurtaas caloosha saaran weliba raggu ay iska ridaan, maaragtay. Waxyaabaha iyaduna risk factorska ugu muhiimsan bay tahay oo la socda, ma arkaysaa. Waxaa ka mida inaad leedahay taariikh mataqaanaa reer usro ama family history. Haddii hooyadaa iyo aabbaha ay sonkor qabeen, adiguna waxaad halis u tahay inaad, ma arkaysaa, sonkor qabto kugu dhacdo. Haddii hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha ay qabeenna, aad baad ugu dhowdahay adiguna inay kugu dhacdo sonkortu, ma arkaysaa, marka dadka kale la barbar dhigo. Waxaa kaloo lamida, ma arkaysaa, waxyaabahan la yidhaahdo ethnicity-ga. Waxaynu arkaynaa dadka madow oo waddankana aynu joogno, Afro Caribbeanka mataqaanaa dadka ah ama dadka mataqaanaa Asiyaanka ama Asiatica, inay aad ugu badan yahay cudurka markaad barbar dhigto dadka caddaanka ah. Waa waxyaaba genetic iyo environment, ma arkaysaa, weli la xiriira. Sababta rasmiga ma naqaan waxay tahay waayo ay ugu badan yihiin qoladaas.
Waxaa kaloo la mid ah, saynu sheegnay, da'da. Marba haddaad soo weynaato oo 45 soo gaadho, iyada laftigeedu markaa waxa weeye waa markii qofku uu is ilaalin lahaa. Waxaa iyaduna la mida oo kaleeto oo risk factorska ka mid ah waxyaabaha leedo pre diabetic ama horudhac dhaca sonkorta. Dad badan baa noo yimaada oo markaa aan sonkor qabin, laakiin markii aanu check garayno sonkortoodii 3dii biloodoo lasoo dhaafay sarrayso, laakiin daawo aan u baahnayn waqtigan xaadirka. Dadkaas aad baan ula talinaa, waxayna halis u yihiin haddii aysan talada qaadan dhakhtarka in sonkortu ay ku dhacdo. Waxaanu dadkaas kula talinaa inay miisaankooda dhimaan, dabcan ka hortagay mataqaana imaan, miisaankooda inay dhimaan, exercise inay sameeyaan iyo mataqaana gym iyo jimicsi inay sameeyaan, cuntadana inay cunaan cunto mataqaana caafimaad leh, oo waxyaabahan cuntada Soomaalidu, bariiska iyo baasada iyo subaga badan iyo sonkorta badan, waxa iska ilaaliyaan, ma arkaysaa. Waxaa kaloo risk factorska ka mid ah gabdhaha uurka leh, gabdhaha uurka leh oo markii haddii adoo uur leh uu sonkori kugu dhacdo, gabdhahaas iyagana waxay halis u yihiin inay mataqaanaa mustaqbalka iyagana sonkor ay ku dhacda, ma arkaysaa. Marka inay iska ilaaliyaan oo iyaguna waa muhim. Arrintan kaleeto aad tiri, sonkorta iyo dhiigkarkana ma xiriir baa ka dhexeeya? Ha, xiriir baa ka dhexeeya. Qofku hadduu sonkor qabo, sonkortu waxay saameynaysaa wadnihii iyo xididadii dhiigga, kabacdina waxay keeni kardhaa mataqaanaa dhiigkar inuu samaysmo markii mataqaanaa dhuumihii dhiiggu ay adkaadaan oo ama xayri xidho ama ay qalafsanaadaan, oo waxaan la yidhaahdo dhuuma dhiig qolofowga uu samaysmo. Marka in dhiigkar ama complicationskaas imaan kale ka mid tahay su-aashaadii dambe, ma arkaysa. Marka waa
Aad iyo aad, doctor, aadan ku mahad celinaa. Haddii, doctor, ciladihii iyo mashaakilaadkii aad si fiican u qeexday, waxaan jeclahay markaan bal dhinaca ka hortagga iyo la tacaalidda daawada, wixii daawo ah oo qofkan uu ku maarayn karo, maadaama aad tiri xanuunkaanu mid tegaya ma ahan, laakiin waa la maarayn karaa inuu qofkii noloshiisii wax ka bedelo, dhaqdhaqaaq badan sameeyo, jimicsigii uu sameeyo, noloshiisii wax badan ka bedelo, Ilaahayna kala saarta, dhakhaatiirtiisana uu la saaxiibo, uu la xiriiro, cudurkana uu fahmo. Bal arrimahaas ayaga nooga warran ayaga.
Waa fiican tahay, Cabdilxafiid. Intaynaan u gelin taas, aynu horta bal complicationska ama waxyaabaha haddii qofku uusan cudurkan laga daaweyn ama uusan iskala tacaalin maxaa ku dhici kara, maaragtay?
Waa saas.
Su-aashaadii hore ku jirtay oo aan mataqaana aanan waa dul maraynaa, ma arkaysaa. Haddii qofku, Ilaahay ma qadare, sonkor qofka ku dhacdo oo aan lagala tacaalin oo uusan iska daaweynin, maxaa dhici kara? Cudurradan sonkorta iyo dhiigkarka iyo waa cudurrada la yidhaahdo aamusaaga dilan, maaragta, ee dilaaga aamusan. Ma lahan calaamad aad ku garanayso aad leedahay sonkor baa haysa ama dhabarka ay xanuunaya ama madaxa ay xanuunaya, sonkor baa haysa. Waxa kaloo lagu gartaa waa markii ay ku disho, ay aad la soo baxdo complicationskaas ama mataqaana dhibaatooyinkeedu ay soo baxaan. Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka? Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkeeda inay waxyeesho wadnaha iyo mataqaana xididada dhiigga, ma arkaysaa, oo qofkii markaa ama heart attack uu ku dhaco adoon ogeyn, ama stroke uu kugu dhaco, mataqaanaa dhinac ku qalalo, ama mataqaanaa dhiigkar uu kugu dhaco, ama xididadii dhiiggu ay xirmaan, maaragta. Waxaasoo dhan waa waxaadan u baahnayn, noloshaadoo dhanna hadhowta dhibaataynaya, maaragta. Waxaa ka mid oo kale inuu dareemayaashii jirka inuu dhaawac u geysto, maaragtay, oo mataqaanaa dareemayaashii uu qofkii dhaawaco oo qofkii uu mataqaana waxba dareemi karin, oo khaasatan lugaha oo kaleeto markii nabar uga dhaco, qofkii uusan lugtii biskoon karin oo lugtii in la gooyo oo kale ay noqonayso, sababtaa nerbayaashii baa dhintay. Keliyihii oo kale, qofki inay keliyaha fadhiistaan baa dhici kardho, qofkii marka uu ku dhammaado in mataqaana keliyihii laga dhaqo ama keli loo raadiyo, ma arkaysaa, transplant uu qofkii aada, maaragta. Waxaa ka mid ah indhihii, qofka inay indhuhu ka dhacaan oo cataract ama glaucoma ama blindness indhihiiba ay dhacaan baa dhici kadha. Waxaa dhici kadha, sidaynu soo sheegnay, infection jirkii ku dhaca maqaarkiisa oo aan biskoonayno, iska soo noqnoqonaya. Waxyaabahaas oo dhan baa keeni kara, ma arkaysaa, in ay mataqaanaa ka dhashaan haddaan cudurka laga daaweyn. Daawadiisa marka waxa weeye iyo ka hortegiisa waa sida aad sheegtay: kow, qofku inuu Ilaahay tala saarto; laba, inuu dhakhaatiirtiisa u tago; saddex, inuu yeelo dhakhaatiirtu talada ay siiyaan. Soomaalida waxaanu aragnaa badanaa oo ku badan inaysan talada dhakhaatiirta qaadan, maaragtay. Waxaad arkaysaa qofkii oo sonkor qaba oo la yidhi mataqaanaa is ilaali, cuntadaada ilaali oo iska ilaali waxyaabaha carbohydrate-ka oo kiciyo mataqaanaa, oo koobka shaaha markuu cabahaya 5 qaadoo sonkora ku darsanaya, maaragtay.
Cuntadiisoo dhan ay tahay beriis iyo baaste iyo mataqaanaa iyo muufo iyo canjeelo maar looma baahna, ma arkaysaa. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu kow miisaankiisa inuu ilaaliyo, cuntada inuu ilaaliyo. Cuntada marka la ilaalinaya maxay tahay? Waxaa loo baahan yahay inuu cuno fruit badan, vegetable badan, waxyaabaha cagaarka, khudrawaadka inuu cuno, waxyaabahan digirta, ma arkaysaa, waxyaabahan aynu rahno buquuliyaadka, mataqaana, sida digirta iyo salbukada iyo cadaska ama misirta Soomaalidu ay yidhaahdaan, mataqaanaa, whole grain sida qamadida oo kaleeto. Waxyaabahaasoo kalea la rabaa qofku inuu badsado, laakiin beriiska iyo baastada iyo burka iyo muufada iyo soorta iyo waxyaabahaas oo dhan inuu yareeyaa la rabaa, ma arkaysaa, oo qofku iska yareeyo. Saliidda iyo subaga badan inuu iska yareeyaa la rabaa, oo matalan hadduu saliid isticmaalayo sida olive oilka iyo saliidda simsimka iyo mataqaanaa saliidda sisinta iyo waxyaabaha inuu isticmaalo. Hilibka oo kaleeto inuu hilibka baruurta mataqaanaa yareeyo, laakiin digaaga iyo mataqaanaa hilibka, mataqaanaa kalluunka uu cuno. Wax la shiilay inuu qofku iska ilaaliyo, sababta dee wax la shiilay subag badan baa lagu shiilhayaa. Wax la kariyey oo biyo cad lagu kariyey ama la dubay, ma arkaysaa, inuu qofkii markaa cuno. Exercise, qofki inuu jimicsi sameeyo, oo weliba dadka waayeelka waxaan ku yidhahdaa maalintii ugu yaraan hal saac waa inaad socotaa, ugu yaraan saacad maalintii waa inaad socotaa. Haddaad dhalinyaro tahay oo gym tagi kadho ood ordi kardho oo socod dheer aad samayn kadhana, socod dheer inaad samaysaa. Ka hortagga ayaa ka muhiimsan daaweynta, ma arkaysaa.
Aad iyo aad waa gartay, ka hortagaa ka wanaagsan. Maxaa marka, doctore, daawo ah oo markaas haatan lagula tacaalaa dadka macaanka uu ku dhacay, maadaama aad si fiican uga soo hadasho waxyaalihii kale oo dhan, oo haatan daawo ah oo markaas dhakhaatiirta u diyaara inay qofka kula tacaalaan? Muhiimad intee laeg bay leedahay daawada qofka la siiyey ee waanada iyo talada dhakhtarka iyo khibradda ku dhisan iyo Ilaahay tala saarashada, qofku inuu sidii loogu talagalay uu qaato, oo haddii lagu yidhahdo subaxii 10-ka qaado, aadan habeenkii 10-ka qaadanin ama aadan kaba boodin gebigeeda? Soo dhowo, doctor.
Waa muhim, Cabdixaafid. Waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo maqalka qofka bukaanku inuu daawada qaato, ma arkaysa, ama compliancega la yidhaahdo, dadkeennu way ku liitaan, ma arkaysaa. Sonkorta, walaala, daawadaas waa ay leedahay daawo. Sidaynu sheegnay, daawadu waa daawo mataqaanaa cudurka xakamaynaysa, maahan daawo mataqaanaa qofkii ka tejinaysa cudurkii uu ka tegaya ma. Saynu horey usoo sheegnay, sonkortu laba nooc weeye. Nooca koobaad oo aynu dhalinyaradu ku dhacaa, yaryarka, isagu insulin buu u baahan yahay, waa irbad joogta inuu qaato, ma arkaysaa. Waagii hore waxaa la oran jiray qaybtaas koobaad carruurta keliya ku dhacdaa, qaybta labaad dadka waaweyn bay ku dhacdaa. Laakiin hadda waxaynu arkaynaa, maadaama noloshii bini aadamku isbedeshay, type 2 inuu carruurtana ku dhaco, oo sababta nolosha isbedeshay, social mediaha soo kordhay, ilmihii yaraayo waxaad arkaysaa dee maanta oo dhan TV-ga hor fadhiya ama laptop dhabka u saaran yahay ama telefoonkii haysta oo cunto cunahaya oo wax activity aan haysan, oo markaa miisaankiisu weynaaday. Marka ilmo yaryar oo badanoo waxaan haynaa type 2-gaas laga daaweeyey si dadka waaweyn loo daaweeyo oo aan insulin qaadan. Dadka waaweyn markaynu u nimaadno, marka waxa ugu horreeya oo qofka lagu daaweeye waxa weeye, sida aad sheegtay, horka qofku inuu cuntadiisa bedelo, life stylekiisa, qaab nololeedka qofku inuu bedelo, ma arkaysaa. Qaab nololeedka qofku markuu bedelo oo jimicsigii iyo orodkii iyo socodkii iyo cuntadii iyo miisaankii oo dhimo, intaa markay wax ka tari waayaan, markaas baa waxaa loo imaanayaa phase-kii labaad ama qaybtii labaad oo ah qofkii in daawo la siiyo. Daawada marka dhakhaatiirku daaway kuu bilaabayaan, hal kinini baa lagugu bilaabayaa ama hadba sonkortaa sida ay tahay. Halkaa kinini hadduu ku anfici waayo oo markaa wax ka tari waayo, isagii baa laga yaabaa in la kordhiyo oo laba saddex jir qaado lagu yidhaahdo. Hadduu ku anfici waayo, mid labaad baa lagu darahaya ama mid saddexaad. Intaasoo dhan haddii anfici waayaan, waxaa dhici karta marka qofkii weynaa oo cuntadii iyo noloshiisii oo bedelay anfici weyday, kiniinigii uu anfici waayey, markaas inuu irbad qaato, insuliinkii mataqaanaa uu u taga, ma arkaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inaad aragto dad waaweyn oo kiniinigiina qaadanhaya, isdurahayana, ma arkaysaa. Dadka waaweyn waxay u badan yihiin ama dad iyagu, ma arkaysaa, aan si fiican marka horeba isu daryeelin oo lifestylekoodiina aan bedelin, daawooyinkoodiina aan si fiican u qaadanin. Marka daawadiina waxba tari weyday, ilaa markaa heeruu gaaray in mataqaanaa la siiyo irbad, ma arkaysaa. Marka talada dhakhtarka in la qaato waa muhim.
Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan qofku inuu dareensan yahay inuu isagu qofka dhibanaha yahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego oo kaleeta, Cabdixafiidow, wax badan baanu ka barana anagu bukaanka sonkorta qaba markuu isagu qofka la nool yahay. Waa meesha laga yiraahdo, mataqaanaa, "Is'al mujarab laa tas'al tabiib." Qofka cudurka u nool isagaa yaqaana, ma arkaysaa? Wax badan baanu bukaanka ka baranaa, maarta.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaa kaloo aan jeclahay inaan idinkugu bishaareeyo walk-in clinic. Hadda ilaa haatan Dr Cabdiqaadir iyo Dr Maxamed ayaanu idiin soo martiqaadnay, laakiin waxaa jooga dumar ayaga laftooda dhakhaatiir ah. Marka haddaad qof dumara tahay oo doonaysid markaas inaad dhakhtar dumara aragtid, ayaga laftigooda diyaar bay ku yihiin. Ciwaankooda waa kan haatan shaashada ka muuqda, taleefonkuna waa kan meesha ku yaala. Dr Cabdiqaadir iyo dhakhaatiir kalaa joogta, rag iyo dumar isku jira. Waxaan jeclahay Dr Cabdiqaadir inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo. Xaqiiqatan anigu casharo fara badan baan ka bartay barnaamijkan caawa, ka hortagga hadday ahaan lahayd, ilaah tala saarashada hadday ahaan lahayd, iyo weliba muhiimadda ay leedahay talada dhakhtarka in la qaato. Calaamadahaas markaad aragtidna ha sugin oo ha odhanina ama waa yar tahay ama waxba kuguma soo socdaan ama waxba ma qabtid ama waa sheekada gaalada. Dhakhtarkaaga u tag, la saaxiib, walk-in clinicna ha u daymo la'aan. Dr Cabdiqaadir, aad iyo aad baa umahadsan tahay, 100% oo kuu mahad celinaya. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, Alla waxaanu ka baryaynaa inta xanuunsan inuu caafimaad siiyo, inta caafimaad qabtana u saa'idiyo. Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.